Raadinayaan maxay tahay? Ma in la qaawiyaa? Ma in xafiis la fadhiisiyaa? Ma in nin u soo galaa? Ma inay sirwaal qaar? Xuquuqaadka Allah idin siiyey ma ogtihiin mar hore in laydin aasi jiray, inta god laydin qodaa laydinku duugi jiray? Ilaahay baa diiday subxaana wa tacaala. Waidaa bushira axaduhum bilunfaa dalla wajhuhu muswaddan wahwa kadiim. Haddii gabar loo dhalo waa xumaanayey, wejigiisaa madoobaanayey. Gabar loo dhalay waxaad moodaa 70 lacanadood inay wejiga ka saaran tahay. Aabbe, aabbe, way tirtiraysaa carradii godkuu qodaayey yaa gerka uga taala. Aabbe, aabbe, ayadalahu qabanayaa, markaasuu ku tuurayaa, markaasuu godkii ku ridayaa. Sayxadeedii, qayladeedii, oohinteedaa la maqlaa. Laa ilaaha ila Allah. Xaaladaasaa Ilaahay idinka soo koriyey.
مرحبا يا كرام الوجوه، لكم تزدهي أحرفي والجمل بقاعة زهر وفرحة عمر وسعد أطل.
Sidaa darteed ayuu rasuulku intaa ku daray, waxaad mooddaa madaxooda ratiga geela ah ee baadiyaha daaqa kuruskiisa oo kale oo iilan. Wallaahi inay jannada Alla galaan iska daaye, xataa carafteeda heli maayaan buu dhahay sala allahu calayh wasalam. Naag walboon jilbaaban inay janno Alla gasha daaye, xataa udugeeda heli mayso. Naagtaan xijaabanin hooyadkeedu waa jahannamo. Tii xijaabka qaadan weysa Alla agtiisa carray ku leedahay. Tii xijaabka qaadan weysa waxaa dhaxulla looga dhigayaa cadaabka. Mid allaala midda xijaabka qaadan weysa waxaa tacaam looga dhigayaa dariic iyo zaquuma iyo geedaha Alla tilmaamay subxaana wa tacaala. Waxa la cabsiinayo oy adduunka ku cabaysay sharaab buu ahaa, laakiin dumarka kale ee cadaabka la galay ee Ilaahay subxaana wa tacaala xijaabkiisii inkiray oo diiday, waxa ka yimaadee dheecaan ah, kaasaa sharaab looga dhigayaa. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam dumarka in badan ayuu la hadlay. Waxyaabaha uu faray ee uu amray waxaa ka mid ah in xaqa iyo wanaagga lagu dadaalo, in diinta Ilaahay dhabnimo loo aamino, in Rabbi subxaana wa tacaala laga cabsado, khayrka iyo wanaagga in aad iyo aad loogu socdo. Dumarku in allaala intay xijaaban yihiin bay khayr iyo wanaag u dhow yihiin. Ilaahay intaa markuu sheegay ayuu yidhi: yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Waxaad iska soo raaricisaan dharka jalaabiibta lagu magacaabo. Moodeellada maanta soo baxay iska ilaaliya. Waxaad arkaysaa dhar aan xijaab ahayn oo ay dumarku xijaab ka dhiganayaan. Way soconaysaa, way xijaaban tahay, haddana gollankeedaa bannaan. Way socotaa, way xijaaban tahay, horaadyadeedaa la arkaa. Way socotaa, way xijaaban tahay, barfuun baa ka soo carfaaya. Way socotaa, way xijaaban tahay say sheeganayso, haddana dharkiibaa ku dheggan. Xaaladda noocaas ayaynan dhicin. Gabar walba oo Ilaahay agtiisa khayr iyo wanaag ka rabtay, daacada Alle ku dadaal. Waad u jeeddaa Nebi Moxamed inuu janno leeyahay, geli mayso. Waad u jeeddaa inuu leeyahay, arki mayso uduga iyo carafka jannada. 500 oo sano meel loo socdaa laga carfiyaa jannada. Intaasi waa qiimihiina. Waxay ku dadaalayaan oo ay u ololaynayaan waxay tahay xuquuqaadkeennii hanala siiyo. War haddii Ilaahay islaamkaa dhigoodan dibi caabudaynin, war haddii laa ilaaha ila Allah oraahdaadu ay tahay, war haddii Moxamedun rasuulullah aadan ka tegaynin, mar kastoo xayi cala asalaad aad maqashaad salliga ku istaagayso, war mar allaala markaad soo baxaysa haddaad jalbaab iyo xijaab ku soo baxayso, haddii guriga laguugu asturee odaygaagii la amray inuu bannaanka ka soo kasbo, meel allaala meeshuu geli karoo xalaala uu galo, qashinka la qaadaayo hadduu kaa qaado bannaanka laguu geeyo, waxaad u baahan tahay oo kale maxaa waaye? War xuquuqaadka dumarkay raadinayaan maxay tahay? Ma in la qaawiyaa? Ma in xafiis la fadhiisiyaa? Ma in nin u soo galaa? Ma inay sirwaal qaadataa? Ma inay masarka iska dhigtay timaheeda bannaanka keentaa? Xuquuqaadkay raadinayaan waa intaa. War xuquuqaadka Allah idin siiyey ma ogtihiin mar hore in laydin aasi jiray? War gabar walboo da'daa gabadhaa meesha fadhisaa gaarta.
Waa xilliga ay gumaha iyo ciyaalku ay soo kacayaan, inta god laydin qodaa laydinku duugi jiray. Ilaahay baa diiday subxaana wa tacaala. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahwa kadiim. Haddii gabar loo dhalo waa xumaanayey, wejigiisaa madoobaanayey. Gabar loo dhalay waxaad mooddaa 70 lacanadood inay wejiga ka saaran tahay. Dalla wajhuhu muswaddan wahwa kadiim, yatawaaraa min alqawm min suu'in maa bushira bihi. Bannaanka ma soo baxaya, waayo gabar baa loo dhalay. Wax idinkaga dandarnaa ma jiray, wax idinkaga foolxumaa ma jiray walaalayaal. Aabbihii ku dhalay hadduu ragga iska qariyo, aabbihii ku dhalay hadduu iska qariyo dadka, hadduusan akhyaarta soo ag fadhiisanaynin, hadduusan dadka akhyaartaa ag imaanaynin, yatawaaraa, waa dhuumanaya, waa isqarinayaa. Xumaantii loogu bishaareeyey laba mid bay ahaan jirtay: ayumsikhu cala huun am yadusahu fi turaab. Inuu ciidda isaga duugo waxaan xunay dhashay, inuu carrada isaga aasa ayadoo nool intaa ka bacdi, amase inuu iska haysto ihaano iyo dulli asagoon hadalkiisa la qaadanin. Labadaa mid ayay ahaan jirtay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Dullinidaa loo dhalay ayuu diidan yahay, ayaduu rabaa inuu xabaalaha isaga aaso. Qaar baa la tilmaamaa intay u soo qubeeyeen, ay dar u soo labiseen, ay dahab u soo geliyeen, godna ay u soo qodeenuu wadaa. Garkay ciidda ka tirtiraysaa oy leedahay aabbe, aabbe. Asna wuxuu u wadaa inuu godka ku rida. Laa ilaaha ila Allah. Dhaxaasaa Alla idinka badbaadiye subxaana wa tacaala. Surwaalaad u qaylinaysaan oo waxaad u ololaynaysaa in xafiis laydin fadhiisiiyo, waxaad u ololaynaysaa in dharka laydinka dhigo, waxaad u ololaynaysaan inaad baxdaan. Xaaladdu sidaa ma aha walaalayaal. Xayaatadan xayaataa ka dambaysa. Aabbe, aabbe, way tirtiraysaa carradii godkuu qodaayey yaa gerka uga taala. Aabbe, aabbe, ayadoo lahu qabanaya, markaasuu ku tuurayaa, markaasuu godkii ku ridayaa. Sayxadeedii, qayladeedii, oohinteedaa la maqlaa. Laa ilaaha ila Allah. Xaaladaasaa Ilaahay idinka soo koriyey subxaana wa tacaala. Waida almaw'uudatu su'ilat, tii xabaalaha lagu xabaalay ayaa la su'aalayaa buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka la su'aalo gabadhii nolosha lagu duugay, aaway kii duugay? Warkii laga gardarnaa haddii maxkamadda la saaray, kii gardarnaa ka warrama.